Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay maareeyaha Hay-adda Duulista iyo Madaarada dalka, Cabdi Maxamed Rodol. Kulankaasi oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta sharaxaad ka siiyey guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, Naasir Cali Shire. Waxauna sheegay inay maareeyaha ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya madaarada dalka, siiba madaarka caasimadda oo shirkada gaar loo leeyahay la siiyey baarkinka madaarka iyo sidoo kale security-ga, islamarkaasina ay isla soo hadal qaadeen sidii uga howlgeli lahaa arrintaasi.
Meelo fara badan in laga hadlay. Run ahaantii waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa oo waxaan iska weydiinay xeerkan waxaa ansixisay xeerka la yidhahdo Hay-adda Duulista Madaniga oo ah xeer number 70, golaha wakiilada ansixiyey. Waxaa ansixiyey golaha wakiilada. Waxaa kaloo jiray markii hore waxaa jirtay wasaarad baa jirtay, wasaaradda duulista, oo wasiir baa joogay. Haddaad eegto qodobada muxuu ahaa xeerkan hay-addana, waxa meelaha qaar ka soo baxaysa ereyga wasiir. Marka waxaanu ka wada hadalnay sideebaa hadduu hay-addii aad madax ka noqotay, sideebaa aad ula jaan qaadi kartaa wasaaraddiina meesha ay ka baxday, xeerkana uu samaysay kii hay-adduna samaysay, qodobana ay ku jiraan. Halkaa waxaa nooga soo baxday in ka hay ahaan ay u baahan yihiin in ay insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeer number 70, oo markaa la waafajiyo nidaamka cusub ee iminka la sameeyey ee dhammaan madaarada dalka ay maamulayso hay-adda loo yaqaano Hay-adda Duulista Madaniga ah ee Somaliland. Kaasi waa qodobka koowaad aan ka hadalnay. Qodobka labaad aan ka hadalnay waxa weeye madaarka marka la eego, wasiiradii kala dambeeyey waxay wareejiyeen dhammaan wax kasta oo ku xeernaa madaarka. Waxa weeye parking-kii waa la wareejiyey oo private baa laga dhigay. Waxaa ka shaqeysa shirkad loo yaqaano Delta ayaa ka shaqeysa. Waxaa la wareejiyey securitygii madaarka, waxaa ka shaqeysa shirkad loo yaqaano SRM. Shidaalka shirkad private ka shaqeysa, Star la yidhaahdo. Handling-ka muddo dheer ilaa waqtigii dee madaxweynihii geeriyooda, Ilaah u naxariistay, Maxamed Xajiaan Cigaal, Naasha ayaa gacanta ku haysay. Ba waxaan is weydiinaa markaa sideebaad hawsha caynkaasa aad u geli karaysa? Run ahaantii waxaa noo caddaatay oo doodayadii faraha badan ee dheer ka soo baxday in hawsha iminka lagu jiro bal sidii at least qaar ka mid ah kuwaasi ay gacanta hay-adda ugu soo noqon lahaayeen. Waxaana hawshaa galay oo ka hor dhacayba maareeyaha hantidhowraha guud ee qaranka oo iminka gacanta ku haya baadhista qaar ka mid ah shirkadaha privateka sida SRM ee aad ka war hayseen. Marka waxaan la sugayaa waxaa ka soo baxa baadhista hantidhowraha guud ee hawsha oo galay. Dabeedna waxaa ka aan u qorshaysan in iyaguna muxuu ahaa dee meelaha isleeyihiin, gaar ahaan weliba security oo kale, in iyagu la soo wareegaan. Qodobkaana runtii waan ka wada hadalnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay muxuu ahaa dalka muxuu ahaa in dee iminka airportka Hargeysa keliya ayaa inoo shaqeeya. Airportkii Berbera waxaa la filayaa, sida la filaayo, in ay la wareegaan muxuu ahaa Imaaraadku. Marka waxaanu ku ballan qaaday inay madaar kale inoo samaynayaan. Taasna waan ka wada hadalnay dee markaa in muxuu ahaa madaarada dalkana in la maalgeliyo oo waa qorshahooda koowaad marka la eego ka hay'ad in madaaro kale in la sameeyo. Hase yeeshee miisaaniyadii sanadkan loo sameeyey may noqonin mid ku filan inay muxuu tallaabooyin caynkaasa qaada, laakiin maarayhi wuxuu noo xaqiijiyey inay mustaqbalka dhow insha tacaala tallaabooyinkaas ay u qorshaysan tahay in la sameeyo madaarkii Boorama, madaarkii muxuu ahaa Burco, Ceerigaabo, kii Laascaanood intaba. Kaana halkaas baan kaga baxaya. Haddaan u imaado qodobka aan isleeyahay isagana waxaan wanaagsan inaan isu taagno waxa weeye.
Naasir Cali Shire, guddoomiyaha guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee Golaha Wakiilada, oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen hawada Somaliland, taasi oo la sheegay in lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya.
Waa qodobka hawada. Runtii la sheegay inay la wareegtay waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Ta aad baan uga wada hadalnay. Wuxuu noo caddeeyey arrinkaa inay runtii tallaabooyin fara badan ay ka qaadeen, tallaabooyinkaana runtii ay meel fiican ay u marayaan oo ay sugayaan inay tallaabooyinkaasi ay midhodhal wax ku oola inay keento oo laga heshiiyo ama lagu soo noqdoba xaydaankii markii hore ay Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlayeen arrinta hawada.
Taas buu noo xaqiijiyey. Taana ka hor dhici mayno. Waa dee maaha wax kastoo qaranku leeyahay in saxaafadda loo soo gudbiyo.
Geesta kale, maareeye Rodol oo dhinaciisa warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso waxyaabaha ay ka wada hadleen guddida dabagalka ee ilaalinta hantida qaranka ayaa si cad uga gaabsaday inuu wax jawaaba ka bixiyo su-aalahaasi ay warbaahintu la boobayeen.
Waxay ahayd guddida musuqmaasuqa baa waxay soo galay, soo gashay si kugu yeedhay soo gelitay Liibaan soo gelitay lacagihii waqtigii wasiirka uu ahaa duulista Maxamed Xaashi.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.